Gabadhii hore iyo adiga nabad haddaad khayr isu leedin, Allah soo celiyo. Haddii kalena mid ka khayr badan Allah ku siiyo, ayadana mid ka khayr badan Allah siiyo. Laakiin waa rajaynayaa inaad heshiinaysaan. Haddii kalena maaragtay awlaadiinna Allah idin walaalaa tihiin. Adigana faraj Allah kuu furo, ha murugoon. Sharciga waad qaadanaysaa, kulligiin waad qaadanaysaan. Allahu akbar. Tasbiixda, wardiga, Ilaahay ha u noqono.
Allahu akbar.
Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keena. Waman Ilaahay. Asalaamu calaykum. Ayaa adeer macaan, ma jeclaan lahaa inaan wada fadhiisano?
Maya, insha Allah, maya, ku imaanay hadda, booskaaga waa aqaana.
Marxab, ii adeer macaan.
Hadda kahorna waa ku imid, waa maqneed.
bas Dhismihii masaajidkan bilaabayna mar dhow, insha Allah. Hadda waa intaa shaqaaluhu ii joogaan. Khayr baan.
Sheekh Dabacasir waxa uu sameeyey horta waa khayr, laakiin dadka qaar waxaan arkayay ka dhigayeen in Dabacasir uu arrintan hadda uu sameynayo uu views iyo sheekooyin kale meelo kale waxa wax u riixay arkay. Hadalkii koobana wuxuu yahay, ninkan Sheekh Dabacasir ah waa nin horta jecel wey ummaddan, waa nin ummaddan jecel wey, waa nin maanta in badan difaaca weeye diinta iyo qabka Soomaaliyeed, Soomaalinimada wax loo yaqaano. Taa waxaa usii dheer dhalinyarada inuu wax badan uu yani waaye arag asaga uu ka waaye aragsan yahay, uu kala hadlaa, uu weliba runta u sheegaa, uu khayrka waafajiyaa. Maalin dhaweyta muuqaalkan Dabacseer iyo sidoo kale markay wada duubeen ninkii ahaa Sharma Boy, waxaan arkayay dhalinyaro saaxiib aan nahay oo weliba Sharma Boy aad isku yaqaanaan ayaa, ma aqaan, I don't know, waxay yani waxaa qaarkood ugu lahaayeen Sharma Boy in uu Dabacaseer ugu tagay xaruntiisa ee ganacsi uu ku leeyahay magaalada Columbus inay taan kulley u malaya. Meesha ayada ugu tagay, weliba wuxuu ugu tegay ninkaa isaga ah, maadaama Dabacaseer uu malyumaanka adeerkeed uu yahay, wuxuu ugu tegay sifo xaajadaas loo galaa, bal arrintaas yani la soo celiyaa gabadhaas iyo reerkii. Haddaba marka waxaa leeyahay, marka ninkii Sharma Boy ahaa waxay ka maraysaa haddeertaan shuruud walboo Malyuun ay ugu xirtay diyaar baan u ahay, waan ka soo baxayaa, ee haddeertaan dib mali ugu soo celin karaa keliya. Shuruudahay Malyuun ku xirta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa Malyuun ayadoo live saaran habeen, muuqaalkaas kulley inaad in badan daawateen baan u maleeya. Waxay sheegtay Malyuun oo ay tiri: "Aniga waxaan doonayaa in ninkan isaga ah waxaa weeye sheekooyinkii hore uu ku jiri jiray inuu ka soo baxaa." Kow maxaa ka ah horta in waxaa weye ninkaa isaga ah uu yacni waxaa weeye social media caanimadan horta uu ku waashay inuu gebi ahaanba kasoo guuraa, uu usoo guuraa sheekadan. Yani waxaa weye sheeko aan ahayn oo reality-ga nolosha. Yani waxaa weye keliya kuma koobno in hees la qaadaa, in live la fuulaa TikTok, in meelaha laga caraatamaa, in madax la caayaa. Nolosha keliya intaas kuma koobno. Nolosha waxay ku kooban tahay in reer la dhaqdaa, in mustaqbal la samaystaa, in badan wax badan laga fikiraa oo nolosha yani waxaa weye mid adduuni mid aakharo. Laakiin Sharma Boy intii buu u gafay. Hadda marka Sharma Boy wuxuu ugu tegay, yani waxaa weye kuwa qaar igu lahayn haddeertan sifo yacni loogu soo celiyay gabadha Malyuumaanka ahayd. Malyuunna horey u sheegto, waxay tiri: "Ani Sharma waa ilmaha aan dhalay aabahood, ma necbi, waan jeclahay. Shalay waxaa weye anaa watay, maantana waxaa weye meelaan oga tagay ma leh." Laakiin waxay dhahday, sida waxaa weye warar hoose nagu soo gaarayaan, in yacni Sharma Boy u noqdaa qof cibaadada shanta salaad waxaa weye horta ilaalinayo. Kow kolley cibaadada hore yani waxaa weye kolley hadduu tukan jirinna inuu hadda tukadaa, hadduu tukan jirayna inuu horta ku dadaalaa cibaadada number one. Waxay tiri nin naftiisan horta baraha bulshada ku mashquulsha inuu iska mashquuliyaa oo yani waxaa weeye inuu noqdaa nin yani waxaa weeye habeenkiina yani waxaa weye Ilahi subxana wataala siduu Qur-aanka isku sheegay, habeenkiina nin waxaa weye haddee gurigiisa usoo jiiftagayo, carruurtiisa iyo xaaskiisa waqti siinayo, maalintiina macaasha inuu noqdaa. Sidoo kale nin waxaa weeye jirkiisa iyo caafimaadkiisa ka taxadaraya, balwadan uu isticmaalaya inuu iska dhaafo, naagahan faraha badan iyo waxaan uu sameynayana haddee loo diidi maayo, hadduu guursanayana waa diyaar, laakiin inuu joojiya waxyaalahan waxaa weye hadde asagoo naag un la niikinayo, naag waxaa weye waxyaala noocan kale uu soo bandhigayo. Waayo asaga keliya maaha noloshiisa, nolosha waa lala leeyahay oo waxaa la leeyahay xaaskiisa iyo sidoo kale ubadkiisa oo mustaqbalka dambe adhowti dambe lagu caayi doono, la dhihi doono aabihiin wakaa Mrs Wal buu meeshaa kuna niikinaya, gabar kaloo say wallahi meeshaa kuna niikinaya, asagoo cabsan buu xalay live soo galay, wuxuu caanayay nin madax ah, asagoo cabsan buu xalay waxaa weeye wuxuu doon ka sheegaya live in la dhahay diidan tahay. Marka Malyuumaanka shuruudaha ay sheegatay, bal adiga ahaantaadan ku weydiiyey, ma kula saxan tahay? Sidees u aragtaa? Aniga horaan uga hadlo, waxaan idhi Malyuun way saxan tahay 100%.
Waayo social media haddaad ku jirto waad ku waalanaysaa. Marka sifo aadan ugu waalin waa inaad iska ilaalisaa wax la yiraahdo in yacni waxaa weye social media kusii jiritaankiisa aad avoid garayso, aad tiraahdo social media anima xarta waxaan ku joogaa fanaan, booska dalladda fanaannimo waxaa weye waa inaad lagaa dhex heli karaa. Laakiin inaad noqotaa TikToker, YouTuber, Facebooker, meel walbaa ka dhex muuqataa, meel walba ka muuqa. Hee, Soomaalida maxay dheheen? Waa lagu muunad beelaa. Hadda marka arrintan waxaa weye Malyuumaanka iyo Sharma Boy haddeertaan ee waxaa weye mar kale soo rays gareysay mise soo cusboonaatay, waxaa yacni dib u soo celin doonaa laleeyahay ninkii ahaa Dabacasir, oo la leeyahay isagaas ayaa yacni waxaa weye la doonayaa inuu reerkan mar kale dib u dhisaa. Kuwa qaar waxaa arkay lahaayeen ha ku soo celinin, waxaana ka dhaaf, waxaa weye ha ugu duceynin. Kuwa qaar laa arkay Malyuumaankan hadda kahor ayadoo live saaran, markii hadda kahor nin sheekha ugu duceey u yidhi xaajigaagi inuu Ilaahay kuu soo celiya kugu duceynaya, maya may ka dhaaf, ka dhaaf, ha ugu duceynin. Yani waxay kala jeeday Malyuumaanka waxay ka taagneed meesha ugu dambeysay. Maanta haddee dadka badanaa inta ka warqabto intaan annaga ognahay, horta waxaa weye haddaan sheegna maanta dadka qaar waxay isleeyihiin war waxyaabahan dadka caanka way is yaqaanaan. Dadka caanka midda kale warkooda yani waxaa weye annaga yani sakin sakina u haynaa warkooda maalin walba. Waxaa weeye wax walba ayagoo ku saabsan, ayagoo xitaa Maraykan iyo Canada meel walba ku sugan, yaa warkooda maalin walba yani waxaa weeye turaabtaas uu annaga waxaa weye daadsan yahay, warkooda sakin sakin uu noo soo gaaraa. Laakiin haddana saas ay tahay waxyaala qaar aa xeerinaa oo family issues ah oo privacy ah. Ma rabna marka inaan waxaa weye dhaafno xuduudda falcelinta ama reactionka halkan aan usoo fadhiisan inaan ka celina. Marka Sharma Boy waxaan leeyahay waa fanaan da'yar, waa nin mustaqbal leh, waa nin maanta haddii aan si u fiiri aan leeyahay da'diisu waa yani waxaa weeye intuu ninka ragga ah waxaa weeye maxay dhahaan tala ka duulu, waxaa weeye geedna intuu geed ka tuulu talana ka duulaa. Marka Sharma Boy xilligii buu ku jiraa, meelo badan buu ku dhacdhacayaa. Waxaa weye noloshiisoo dhan waxaa diloota bahal balwad la yidhaahdo. Hadda xaaskaaga qof ku jecel baa ku yidhaahdaana war mustaqbalkaaga hagaajiso, war reerkaaga dhowro, war mustaqbalka ciyaalkaaga waxaa weeye ilaali, ee ka dhexbax waxyaalahan malawaalka aad ku jirtid. Qof ku jecel baa ku dhaha. Malyuumaanka wallahi waxaa waa inay jecesha ninkaas, because sababtoo ah Malyuumaanka haddayna jecleen maysan dhihi lahayn hadalladaas oo dhan. Waxay dhihi lahayd war duf ku baxee, kac naga tagay dhihi lahayd, waxaa doonta samee, meeshaa doonta gal. Waayo weli still waxay muujinaysaa ilmay u dhashay, waa hooyo, yani inay meelaha garoobaysa ma rabto. Horaan buu hadda kahor waxaa weeye qadaf kaga dhacay, isaga dartiiba inta uga baxday waxaa Maraykanka u tagtay. Laakiin dadka qaar waxaysan ogeen Malyuumaanka inay Maraykanka u tagtay Sharma Boy dartiis. Dadka qaar waxay leeyihin Malyuun hadda kahor ayadaa ka sheekeyso, waxay tiri hee live maray soo fushay ka sheekeysay, waxay tiri Malyuun ani anoo iska joogin baa layiri buufisni uma jirin, nakeen maalin waa iska baxay, nakeen waa iska baxay. Mukulata adi qof nakeen intii la iska baxay, weliba haddana safarta muxuu ahay tahriib la gelayo, waxaa weeye la lugeenaayo, derbi laga boodaayo, xabsi la galayo, inta artay xabsi ku jirtay, makula tahay? Marka Sharma Boy iyo Malyuumaanka waa laba lamaano isku soo baxaya, laakiin Sharmaa waxaa laga kari laayahay war waxaad noqotaa waddo saxan kusoo hagaag, waddadii yani waxaa weye ummatu Maxamed kusoo hagaag baa laga kari laayahay. Waddadaasna inuu kusoo hagaag Ilahi subxana wataala ku duwo, adinkana u duceeya inay isku soo laabtaan lamaanayaashan, Ilahi subxana wataala dib iskugu soo celiyo, weliba ay noqdaan kuwo in badan isku raaga. Waayo aniga laftirkeeda la hadla waxaan ahay dadka aad iyo aad u jecel gabadha ayada reerkeeda mustaqbalkeeda inuu dhismaa. Dadkoo dhan waan wada jeclahay lamaanayaasha, laakiin qaas bay yihiin kuwaas. Waayo Malyuun waa gabar miskiin ah. Ani Sharma Boy ma dareenayo, laakiin Malyuun baa waa gabar miskiin ah, waa gabar maanta social median xitaa weliga inta usoo fadhiisay xitaa ninkeeda aan ka hadlin wey. Waxa ayadii Sharma Boy maanta dhex maray, qaabka isku fureen iyo maxaa keenay iyo waxyaala kuwa qaar xilliga mar hore ka hadli lahayn, waxayba ka dhigi lahaayeenbo live TikTok, cimaamadayba ku dul qabsan lahaayeenbo, cimaamada ii dhejina soo dhejina kuwa qaar. Laakiin sharafta reerkeeda ayadoo ilaalinayso ayaa waxay leedahay berito wixii la noqon doona lama oge, bal aan waxa weye raggaabsado. Ilahi subxana watacaala isku soo celiyo reerkan, dibna waxa weye mar kale inay u lamaanoowaan ayaan aad iyo aad waxa weye tamininaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmada muuqaalka noo gaar halkan noo soo gaarto weyaani, subscribe-tana noogu dadaalo, dhac noo sii haddii muuqaalka aad hore noo joogto weyaan, haddaan hore noo joogin muuqaalka meel dheer noo gaarsii.